Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa juska shanaad ee min suurati Al-Axqaaf ka bilaabanaya ayuu nooga bilaabanaya insha allahu tacaala. Maanta oo taariikhdu tahay 23dii bishii 11aad 1442dii, oo u dhigantay 3dii bishii toddobaad 2021da, biidni illahi alkariim wa bifadlihi, waxaan bilaabanayna juskii shanaad. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: xaamiim. Ilaaha garanaya muraadka laga leeyahay, intaasaan uga gaabsanaynaa. Xaamiim xuruufta tan waxay ka mid tahay alxuruuf almutaqaica oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tusaaleeyo, ku cajzi gelinayo, min alicjaazi alqur'aanina ka mid tahay dadkan carabta ah. Xaamiim, alxaa walmiim ayay ka kooban tahay, wa maca dalika ma keensan karaan asigoo kale. Marka alxuruuf almutaqaica, si aad ka warqabtaan, nuun ayaan ka soo marnay saan jeclahay, tanaana noogu labay, maxaan ku raha, noogu labaysa. Qaaf waa arki doonaa insha allahu tacaala. Marka xawaamiimta tii ugu dambaysa waayo, kaafirka soo bilaaw, middaana ugu dambaysa. Suuraddan waa suura makiya. Qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogiye Maka ayay ka mid tahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa ku jira dhowr aayadood oo Madiine ah, Madiine kusoo degay ayaa ka mid ah. Laakiin aimada qaarkood sidii Qurdubi iyo ay soo macnaha soo guurinayaan, ijmaaca waxaa lagu yahay inay, maxaan ku rahdaa, waxay soo guurinayaan inay tahay makiya. Ilahay wuxuu ku magacaabay Axqaaf ayaa lagu magacaabay suuraddan magaceeda Axqaaf. Marka tasmiyadaas ay leedahay oo lagu magacaabay Suurat Al-Axqaaf, magac kale oo loo yaqaano amba labaad ma laha suuraddu, Axqaaf fiican ku tahay. Axqaafkana waxaa la yidhaha jamcu xiqfin waaye, waa bacaadka weyn ee wareegsan oo isi saarsaaran ayaa waxaa la yidhahdaa Axqaaf. Waa meeshii ay ku noolaayeen oo maxaan ku laga soo diray Nabiyullaahi Huud, qowmu Caad, ee heer Caad meeshii ku noolaayeen ayaa Axqaaf la yidhaahdaa. Waxayna ku taalaha la yidhaahdaa Urdun, yaanina Urdun aan dhihina, Cumaan iyo Yaman meeshay iska saaran yihiin, meeshaasi ku taallay oo dadka laga soo saaray ilaa Xadramowd ayay soo gaarayeen. Marka ilaaha garanaya, dad culamada qaarkood waxay leedahay Urdun waayo, magaaladan Urdun ayaa Axqaaf la yihahdaa ay ku tiilay oo laga soo diray. Marka Axqaaf waa kaasa, saasaa loogu magacaabay Suurat Al-Axqaaf. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, Allahaasoo alcasiizi qaalibka ah, alxakiimi ee xikmad badan. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Uga khabar ka dhig, ha ku tacallujinin. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi qaalibka ah, alxakiimi ee xikmada badan. Maa khalaqnaa, ma aanan abuurin, alsamaawaati, ciraryaalka, iyo waalarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, ardada iyo samaawaadka waxay u dhexeeya.
Ilaa bilxaqi, xaal ay xaq ku dheehan yihiin maahane, iyo wa ajalin, ajal musaman ee la magacaabay. Walxaal ayaanu abuurnay aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen mucriduuna kuwa jeesanaya ay yihiin camaa kii xaggiisa ka jeesanaya undiruu loogu digay. Quldha Nabi Maxamedow, ara'aytum bal ii sheega, maa ayiladii kii tadcuuna aad baryaysaan oo tuugaysaan min duunillaahi alla ka suka xaalow ahaaday. Aruunii bal iiga warrama, itusiya, aruunii itusiya, maadaa maxaybaa khalaquu ay abuureen min alardi dhulka xaggiisa ay ka abuureen, am lahum ma waxay u sugnaaday shirkun wadaag fi samaawaati cirarka ciraryaasha dhexdooda la wadaago. Iituunii iila kaalaya bikitaabin kitaab iila kaalaya, kitaabkoo min qabli haadaa kan hortiisa ahaaday oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey Qur'aanka, aw ambase athaaratin haraa, athaaradaasoo min cilmin cilmi ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waman axadkee adallu dhumid badan miman xaggiisa ka dhumid badan yadcuu tuugaya min duunillaahi alla ka suka xaalow ahaaday man tuugaya, mankoo laa yastajiibu lahu aan ajiibeyn ilaa yowmi alqiyaamati intii laga gaaro, wal xaal ay baryayaan haafiluuna kuwa moog ay yihiin can ducaa'ihim tuugmadooda moog. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tanziilu lkitaab ayuu Ilaahay ku bilaabay kitaabka soo dejintiisa inuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka dheehanaysa tanziil oo Ilahay ka cabira. Bal u fiirso tanziilkaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sarreeya. Marka waxaa dareemaya Ilaahay inuu sarreeyo ay ku tusinaya lafdadaas tanziilka ah. Intay kasoo wax meel sare ka soo dega soo maa, tanziil meel sara laga soo dejiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala inuu sarreeyo, makhluuqaadkiisana uu ka sarreeyo waa ku tusinaya. Waxay kale ku tusinaya kitaabkan Qur'aanka ay gaaladu beeninayaan. War horta yaa soo dejiyo oo iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaasuu istilmaamay, wuxuu isku tilmaamay Alcasiizi waay, waa alla qaalibaho asigu wuxuu doono ay meel marayaan, cid ka hor imaan karta aysan jirin, cid ku aadda aysan jirin. Waana xakiimoo awoodda uu leeyahay iyo maxaan ku rahdaa sarreynta uu sarreeyo, haddana dadka dulmi maayo. Xakiimow macnaha ku samaynaa arrintuu sameeyhayo o dhan xikmad ayaa ku dhex jirta subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi Ilaahay xaggiisau ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi ee haaliba, Allahaasoo alxakiimi ee xikmad badan. War kitaabkan aad beeninaysaan oo marna aad leedihiin waa sixir, marna aad leedihiin waa asaadiiru alawaliina, horta Ilaahaa soo dejiyey. Nebi Moxamed shaqa kuma laha, maxaan ku idhaha asigu shaqa kuma laha. Allahaasuna alla casiiza waaye, kitaabkiisana maxaan ku idhaha ilaa yowm alqiyaama ugu talageliyey, waana meel marayaa, liannahu alghaalib waa Ilaahay subxaana wa tacala. Allahaasaa soo dejiyey, cid hor istaagi kartana ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa haddana waa xakiimoo Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasto wixii u baahneed ayuu dhigayaa subxaana wa tacaala. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allahi Ilahay xaggiisay ka ahaatay, Allahaasoo alcasiizi ee haalibka ah, Allahaasoo alxakiimi ah leeda marka xikmad badana ah, xikmad u saaxiib. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: maa khalaqnaa, annagu ma aanan abuurin, alsamaawaati ciraryaalka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya, ilaa bilxaqi xaal ay ku dheehan yihiin maahana, iyo wa ajalin ajal musaman ee la magacaabay. Soo ma arkaysa? Marka asamaawaatina waa ka xaalay kartaa, khalaqnaa damiirkeedana waa ka xaalay kartaa. Ilaa bilxaqi xaalay ku dheehan yihiin ayaanu abuurnay. Soo ma arkaysa? Iyo wa ajalin musaman, ajal musaman oo la magacaabay ay haddana ku dheehan yihiin, bilxaqay ku cadfanta. Saasay tahay. Marka bal u fiirso, Ilaahay wuxuu u deliishanaa marka daliiloo u keenaya samaawaadka iyo ceraryaalka Ilaahay uma abuurin Maxaan ku yidhi? Xaq bis maahan, wax kale uma uusan abuuray. Kow, ajal musamana way leeyihiinoo samaawaadkan dhulkaanu waqti uu Ilaahay u qabtay ay baaba'ayaan. Bal u fiirso, samaawaadkan idinka waaweyn iyo dhulkan idinka, maxaan ku idhahdaa, aad kor joogtaan oo maxaan ku idinka weyn, oo la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, waa dhammaanayaan. Idinkuna waa dhammaanaysin oo waa dhimanaysaan, waana laydin soo saara. Bal u fiirso, macnaa weynaa ku jira. Marka daliil aa loo keeni waaya. Ilaahay wuxuu leeyahay saasaa haddana u abuurnay ay samaawaadku iyo dhulkuba dhammaanayaan oo ajal musaman leeyihiin. Kuwii gaalada maxay samaynayaan? Wal xaal ayay samaawaadku iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya xaq ku sugan yihiin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya camaa kii xaggiisa ka jeesanaya undiruu loogu digay, wixii loogu digay oo qur-aankaanu ka mid yahay, ay samaawaadkaas adiladaas ay arkayaan, ay dhulkaan ay ku jiifay ku shaqaysanayaan arkayaan, ku soconayaan iyo waxay u dhexeeya, gaaladu waa jeesanayaan uu Ilahi subxana wa tacaala. Markaasi waxay leeyihin la soo diri ma karo, bacthi iyo nushuur ma jiriyo, xisaab, saasay leeyihiin. Rabbi subxaana wa tacala leeyahy qul nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, maa ay ladiikii, bal iiga warrama, tadcuuna aada baryaysaan, tadcuuna aada tuugaysaan, tadcuuna aada caabudaysaan, cibaado iyo tuugmada isku mid, tadcuuna aada tuugaysaan min duuni illaahi alla ka suka xaal u ahaad, aruunii, bal itusiya, maadaa khalaquu, maadaa maxaybaa khalaquu ay abuureen, min alardi dhulka xaggiisa ka abuureen. Soo ma arkaysa? Waxaas aad baryaysaan iiga warrama, maxay abuureen dhulka xaggiisa, maxay ka abuureen? Ilaan cibaadada waxaa xaq u leh qof wax abuurtay, qof wax abuurta xaq u leh. Ilaahayna waa khaaliq, asaana waxaan abuurtay dhulka iyo cirarka waxa u dhaxeeya iyo waxaa igaba asaa abuuray. War kuwaanaad baryaysaan idinku maxay abuureen horta? Dhulka xaggiisa maxay ka abuureen? Samaawaadkii igu kaadiye, dhulka xaggiisa waxay ka abuureen bal itusiya. Ama ambase lahum waxay leeyihiin shirkun maa u sugnaaday wadaag fi samaawaati, cirarka la wadaag. Cirka haddana maxay Ilaahay shirka ku leeyihiin ay la abuureen? Oo markaas markay la abuureen cibaado ay wax ka mutaystaan in loo wadaajiyo iyaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas waxaa waaya marka daliil caqliyaa la yidhaha, daliil oo caqliya. Caqliga waay, caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala adilo caqliga u keenyi. Markaasuu haddana mid naqliya oo maxaan ku idhahdaa daliil oo naqliya oo ambiyadii iyo kutubtii ka maxaan kitaabkan ka horreysay ay kasoo guuriyeen, hadday haystaan cilmi ay haystaan, Ilahay wuxuu leeyahay haddana kaale dhegeysa, bal iituuni ila kaalaya dheh, bikitaabin kitaab oo min kitaabkoo min qabli haadaa qur-aankan ka hortiisa ahaad, haadaa kan hortiisa ahaad waa qur-aankii. War ma haysaan kitaabkan kitaab ka horreeyey oo sheegaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maxaan ku idhahdaa kuwaan aad caabudaysaan Ilahay wax la abuureen oy cibaadada xaq u leeyihiin? Markaas bal keena daliil oo naqli ah. Aw ambase athaaratin baqiyo iyo haraa oo min cilmin cilmi ah, baqiya dadkii maxaan ku idhahdaa kutub alawaliina, umam alawaliina ka dambaysa oo sheegaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay shirka leeyihiin dadkaan waxaana aad caabudaysaan oo asnaamta. Keena naqligaas in kuntum daati saadiqiin, kuwa run sheegay. Wallaahi mana hayaan mid naqliya iyo mid caqliya toona ma haya. Ilaahay miyaa lala abuuray cirarka? Ma dhulkaa lala leeyahay oo lala abuuray? Ma asigaa shirka lagula yahay? Saada marka waaya sanab qoray Ilaahay abuuray, wamaa baynahum waa ku jiraa sooma, qoray Ilaahay abuuray ee soo dhaliyey ee xabadda saasuu soo barbaarshay, inaad inta qortaan meel dhigtaan oo tidhaahdiin waa maxaan ku raha saalixiin. Suuratu Nuuxna waataan kusoo marnay, yacni Yacuuq iyo Nasr iyo maxaan ku raha kuwaas waxay ahayn culamo wanaagsan oo saalixiina ee laakiin suuradooda laga dhigay asnaam ee la caabudaya, soo ma ahayn? Marka asnaamtaasu war waxay yihiin ma jiraan. Asnaamtaasu ma Ilaahay wax leeyihin? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka dacwadooda la buriya. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu yuri: waman axadkee adallu baadinimo badan oo dhumid badan miman xaggiisa ka dhumid badan yadcuu tuugaya min duuni illahi alla ka suka xaalow ahaaday man baryaya, man uu tuugaa soo u yaallaa mankaasuu tuugaayo, mankoo laa yastajiibu lahu aan ajiibayn ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaro, ilaa yowmi alqiyaama inta laga gaaro ma ajiibayo, warba kama hayaba, ilaan waa qoray, waa qoray.
Amba waa malaa'ig, amba waa jinni, amba waxaan ku rahdaa waa Ciisa, wuxuu rabi ha noqdo, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa kaloo jira, bal dhegeyso, Ilahay wuxuu leeyahay: walxaal ka dhumid badan hum ayagu kuwaan tuugaya, soo ma arkay, hum kuwa la tuugayo, kuwa la tuuga waay, haafiluuna kuwa moog ay yihiin can ducaahim baryadooda. Kuwa tuugaya waaba moog yihiinba, warba kama hayaan. Asnaamtan la qoray ee meel la dhigay ee maxaa loo tawasulaayo, wax muu maqlaya? Wax muu soo ogyahay? Waa maya, waa moog yihiin in la baryaayo, waa moog yihiinba kuwan, ilan waa asnaame oo la taagay. Soo ma arkaysa? Nabiyullaahi Ciisa war buu ka hayaa? Asiga markuu joogay la caabudi ma jira, soo ma? Markii la rafciyey ee maxaan ku samada loo qaaday in ilaah laga dhigtay, war muu ka haya Nabi Ciise? War ka maha, war ka maha, ilan waa bini aadam. Adiga masjidkan waxaa ka xageeya war maa ka haysa adiga? War kama haysid. Nabi Ciisena intuu jiryahay waa la qaaday, war ka maaha. Soo ma arkaysa? Malaa'igta wahaakada. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi qaalib, alxakiim ee xikmad badan. Maa khalaqna asamaawaati waalarda, dhulalayaalka, dhulka dheh iyo cereeryaalka umaanan abuurin, iyo wamaa baynahuma dhexdooda wixii ahaaday, ilaa bilxaqi, xaalay ku dheehan yihiin mahan, iyo wa ajalin, ajal musaman ee la magacaabay. Waaladiina kuwii, walxaal ay xaq ku dheehan yihiin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya, camaa kii xaggiisa ka jeesanaya, undiruu loogu digay. Qul dha Nabi Maxamedow, bal ara'aytum iiga warrama, maa tadcuuna, maa ay ladii kii tadcuuna aad baryaysaan, min duuni illaahi, Alla ka suko. Marka ara'aytum waxay rabtaa mafcuul labaad ayay u baahan tahay haddii ma ay u qaadato. Aruunii waa sidoo kale, iyadoona mafcuulay rabtaa. Marka haddii aad tirahdid waa is adkaynayaanoo ara'aytum iyo aruunii isku micna waaye, ta'kiidayna u tahay aruunii, ara'aytum ay u tahay, waa nabad. Waxaa kaloo nabada inaad tirahdid tanaasuc waayo, ara'aytumna mafcuul labaaday rabtaa ay raadine, aruunina waa rabtaa. Marka min baabi tanaasuci ay naqane, midkan dambe oo aruunii ah amaadaa khalaquu looga dhigaa marka mafcuulkii labaad, waana maxaan ku kaasne waa maxaan ku laga xadfaya saas. Qulna Nabi Maxamedow, ara'aytum bal iiga warrama, maa ay ladiikii tadcuuna aad tuugaysaan, min duuni illaahi, Alla ka suka xaalow ahaaday, aruunii itusiya, maadaa maxayba khalaquu ay abuureen, min alardi dhulka xaggiisa ka abuureen, ama amase lahum shirkun maa u sugnaaday, maxaan ku yidhahda wadaag aa leeda, wadaag fi samaawaati ceraryaalka dhexdooda la wadaago. Iituunii ila kaalaya bikitaabin, kitaab oo kitaabkaasoo min qabli haadaa kan hortiisa ahaaday, aw ambase athaaratin haraa. Athaarada waxaa la yidhahdaa min cilmin cilmi, athaarada oo min cilmin ka sifay, min cilmin cilmi ah. Athaarada waa baqiya, wixii ka haray, maxaan ku idhahdaa, ummadihii hore oo maxaan ku idhahdaa aad ka soo guuriseen. Waxaa la yidhahdaa oo kale, waad ogtihiin xadiidkan waxaa waa laga soo guuriyey Nabi Maxamed oo ka sugaa, soo ma? Ama hebelaa laga soo guurishay, can hebelaa laga soo guuriyey athaarada, soo ma arkaysa? Marka athaarada waxaa waaye haraa oo ka haray ummadihii hore iyo maxaan ku rahdaa ambiyadii hore waxay keeneen, kutubtii la soo siiyey ma haraa ka haray oo min cilmin cilmi ah. In kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Waman waa kuma, waman axadkee adallu dhumid badan, minman xaggiisa ka dhumid badan, yadcuu tuugaya, min duunillaahi Alla ka suka xaalow ahaaday, man tuugaya, waa kaas man uu tuugaya, laa yastajiibu lahu aan ajiibayn, mankoo laa yastajiibu lahu aan ajiibayn ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaro. Qiyaamana wax ka daranaa dhacaya, bal dhegeyso. Qiyaamo markii la tago intii laga gaaraya horta ajiibi maayo. Qiyaamo markii la tago waa noo imaan doontaa. Wal xaal ayuu baryayaa, hum ayaga kuwii la baryayey oo la tuugayay, man laa yastajiibu waaye, can ducaa'ihim tuugmadooda, kuwii tuugaayey tuugmadooda xaggeeda, haafiluuna kuwa moog yihiin, warba kama hayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: waidaa xushira annaasu, waa tanaa tii kalena aakhire markii la tago. Waidaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo kulmiyo oo aakhire la tago, kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la tuugayey, lahum kuwii tuugaya waxay u ahaanayaan acdaa'an, acdaa ay u ahaanayaan. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan kaafiriina kuwa diida bicibaadatihim cibaadadooda. Ha ku kufriya naqanaya, waa diidayaan. Na caabudi ma jira Ilaahayow ay leeyihiin, malaa'igta ugu horrayso. Ha wa yowma yaxshuruhum jamiica Uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduuna. Malaa'igtu markaas waxay leeyihin, qaaluu subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihi mu'minuuna ilayhim. Malaa'igtu waa diiday, war malaa'igay, kuwaanu idinka mayda caabudi jireen oo Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala? Markaasay waxay leeyihin, maya, jinniyay caabudi jireen, jinniyaa u sheeg, anaga weligeenna ma arkin, saan u naalno ma helaan. Jinniyaa waxaa yidhi malaa'igta caabuda, jinnigaas amarkiisay qaateen, maadaamay amarkiisa qaateen asay caabudayaan rabbiyo. Malaa'ig waa diiday. Ciisena waa noo imaanta suurat lmaa'ida. Iyaguna maxaan ku Ciise waxaa leeyahay, waryaa Ciise, adiga miyaa hooyadaa iyo maxaan ku rahda iyo adigaba laba ilaah naga yeesha maxaan ku rahda dhahay saas? Maadaa dhahay ilaahayni min duuni illaah? Markaasuu wuxuu leeyahy, qaala subxaanaka, Ilaahay wadaa hufan in lagula caabudo ilaah maxaan ku qof kale ilaah lagaala dhige, wallaahi inaana dhihin uu leeyahay. Waa diiday. Soo ma arkaysa? Marka kuwii kale oo maxaan ku la qorqoray ee loodii la caabuday iyo waxaasoo dhanna, culammadoodu waxay leeyihiin waaba inta lasoo nooleeyo oo geedihii laga hadashay waxay leeyihiin annagana caabudi mahe. Waana beentood, waa diidaan iyaguna, waa diidaan iyaguna. Amba ma ahe lisaanul xaal, lisaanu xaalkooda waxaa laga cabiraa marka inay diidaan iyaguna qoryihii la qoray asnaamta. Saas lama ogola. Marka dadkii culammada ahay ee saalixiinta qubuurooda lagu wareegsanayay, markii meeshaas la tago, wadaadkaan iska dhinta mar hore, warba kaama hayo, sooma? Warba kaama hayo, war kaama hayo. Markaasuu aakhire marka la tagana uu leeyahay, waa maalintaan ku rabnaa. Markii la yidhaha uu leeyahay, war aniga shaqa iguma lihdin, shaqana idinkuma lihi aniga. Soo ma arkaysa? Marka ma saasa dhacayso. Waidaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo kulmiyo, kaanuu, marka damiirkaas waawda la xiriira waa kuwii la caabudayay. Kaanuu waxay ahaadaan kuwii la caabudayay, lahum kuwii caabudaya waay markaas oo daaciintahay oo tuugaya, lahum kuwii tuugaya waxay u ahaanayaan acdaa'an acdaa. Wa kaanuu waxay ahaadeen kaafiriina kuwa diida oo ku gaalooba bicibaadatihim cibaadadooda. Saasuu Rabbi lehy subxana wa tacala. Waidaa tutla calayhim, haddii dushooda lagu akhriyo, aayaatunaa aayadaheena, bayinaatin xaalay tahay mid cadcad, ma arkaysa? Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobeen, lilxaqi liajli alxaqi, xaqa dartiisa waxay u yidhaahdeen, lamaa jaaahum, lamaa waqtigii jaaahum oo u yimiday, haadaa kan sixrun waa sixir, mubiinun ee cad, sixirkoo mubiinun bayinun, maxaan ku rahdaa, maxaan ku aad u cad, saasay leeyihin haddii Qur-aanka Ilahay lagu akhriyo. Am yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu, iska dhaaf wax kale, yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu Muxamedaa been abuurtay. Qul nabi Maxamedow, in iftaraytuhu qur'aanka anigu haddaan been abuurtay oo min cindi nafsii ka keensaday, falaa tamlikuuna lii aniga ii hanamaysaan, min Allaahi ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, shay-an waxba ii hanamaysaan. Huwa Ilaahey a aclamu aqoon badan bimaa tufiiduuna waxaad dabaalanaysaan fiihi dhexdiisa. Sixir waaye, maxaan ku idhaha, kahaano waaye, asaadiirulawaliina waaye, been waaye, waxaasaad Qur-aanka ay ku dabaalanaysa soo maa waxaa ku dabaalanaysa Ilaahay oo aqoon badan. Kafaa bihi Ilaahayaa ku filan shahiidan xagga markhaatida baynii aniga iyo wa baynakum dhexdiina. Wa huwa Ilaahayna alghafuuru alhay dhaafid badan waaye, alraxiimu i naxariista. Bal u fiirso soo Ilahay ku khatimaa asmaadiisa cajiibo iyo sifaatiisa. War nimankan saas u caabudaya ee Qur-aanka saas u caayaya, lacalla haddii ay tooba keenaan Ilaahay maxaa waay waa ka yeela, waa ghafuur waana raxiim. Laa ilaaha ila Allah. War u fiirso dadka noocaasa ee kabaa'irtaas sameeyey waaweyn, kabaa'irta waaweyn ka dhacday, waxaa Ilaahay ka sugaya marka wuxuu leeyahay bandhiga oo si maxaan ku rahdaa taladuf leh ugu bandhiga inay u laabtaan Rabbi subxaana wa tacaala, ay ka soo noqdaan. Maxaa yeelay waxay helayaan markay ka soo noqdaan ghafuur inuu Ilaahay raxiimna yahay subxaana wa tacaala. Saasuu Ilahay leeyahay. Addoomankiisa Ilahay wuxuu u abuuray inuu janno geliyo u naxariiste. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul nabi Maxamedow, maa kuntu anigu ma ahi bidcan mid bilaaba min arusuli rususha xaggeeda ka bilaaba, wamaa adrii anigu ma ogi maa yufcalu waxa lagu samaynayo bi aniga iyo walaa bikum idinka. In attabicu maa attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxaa kii maahane ilaya lay waxyoonayo, wamaa ana ma ihi ilaa nadiirun digid maxaa diga maahane, mubiinun bayinu nadaarata digiddiisuna ay caddahay, mubiinun digiddiisu ay caddahay. Marka waidaa xushira annaas, dadka haddii la kulmiyo, kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la caabudayay oo la tuugayey, lahum kuwii caabudayay oo tuugayay waxay u ahaanayaan acdaa'an, acdaa ay u noqonayaan. Wa kaanuu waxaa kusii darsataa Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriina, wa kaanuu waxay ahaanayaan kaafiriina kuwa diida bicibaadatihim cibaadadooda. Waidaa tutla calayhim korkooda haddii lagu aqriyo aayaatunaa aayadaheena bayinaatin xaalay tahay mid cadcad, waxay ku caddahay Ilaahay inuu soo dejiyey, maxaan ku raha macnaha ay ximbaarsan tahay inuuna bini aadam waxaan keeni karin, maxaan ku raha qaabkay u hadlayso oo cilmiga oo cilmi ka maqan uusan jirin ee cilmi kastoo la gaaray kitaabka laga dhex helaayo. Saas haddii aayadahaas noocaasa lagu aqriyo oo qof beeni karin, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobeen lilxaqi xaqa dartiisa waxay u yidhaahdeen ay necbayaan la dagaalamayaan dartiisa waxay ku dhaheen lamaa jaahum hadduu u yimiday haadaa kan sixrun waaye mubiinun cad, waa falfal oo cad, saasay yidhahdeen. Am yaquuluuna, amtaan marka waxaa waaye bimacnaa bal waaye, bal yaquuluuna iyadoo la yidhi oo kale waaye, bal yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu, Muxamed ayaa been abuurtay. Quldha Nabi Maxamedow, in iftaraytu anugu haddaan been abuurtay oon qur'aanka min cindi nafsii ka keensaday oon anugu ku hadlay, falaa tamlikuuna lii min Allahi shay-a, falaa tamlikuuna hana maysaan lii aniga min Allahi ilahay xaggiisa xaalu ka ahaaday shay-an, liannahu iga celi ma kartaan. Haddii aan anugu been abuurtana Ilahay mar hore u qaba lahaa, ha waaba i dili lahay, mar hore u dili lahaa. Waxay la mid tahay marka walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaahum minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin. Qul inii lan yujiiranii min Allahi axad. Aayadahaasay la mid tahay, soo ma arkaysa? Marka nabigu wuxuu leeyahay falaa tamlikuuna lii min Allahi xaalow ka ahaaday shay-an, waxba ii ahani maysaan oo Ilaahay markuu aan inta ku been abuurto oo i cadaabi tago i qabo tago, war iga celi ma kartaan horta idinku. Maxaan marka Ilaahay oon idinka celi karina inta been ka sheego idinka aan been idiin sheega? Ha Ilaahay bay qabanaa, macquul maaha taas. Ha Ilaahay ay qaba laha, saasuu nabigu leeyahay alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa marka huwa dheh, huwa qur'aanka, huwa Ilaahay dheh ayaa aclamu aqoon badan. Falaa tamlikuuna hana maysaan lii aniga min Allaahi xaalow ka ahaaday shay-an iyo hana maysaan oo iga difaaci ma kartaan. Huwa Ilaahay ayaa aclamu u aqoon badan bimaa kii u aqoon badan tufiiduuna fiihi dhexdiisa aad dabaalanaysaan ood qur'aanka takdiibka iyo beeninta aad ku wadaan oo waa sixir leedihiin mar, oo mar aad leedihiin waa been, oo mar waxaa leedihin iftiraa waay, oo mar leedihin asaadiir alawaliina waay. Waxaasoona Ilaahayaa u aqoon badan subxaanahu wa tacaala. Bal horta ogaada, kafaa bihi Ilaahayaa ku filan shahiidan min shahiid xagga marka marakaca beynii aniga iyo beynikum dhexdiina. Wa huwa Ilaahayni Allahaas noo dhexeeyana alghafuuru waay oo idinkama xiga aniga. Haddaad u noqotaan oo u tooba keentaan Ilahay diyaaroodiya. Alghafuuru waay Allehe dheefad badan, alraxiimu ee naxariista rabbi ilahi subxaana wa tacala. Saas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaha waaya. Marka waxaa dareemee nimankii haddana Ilahay waxa uu bandhigaa nimankan cusaada ah inay tooba keenaan ay ka soo noqdaan. Qulna Nabi Maxamedow, maa kuntu anigu ma ahi bidcan mid bilaaba, war aniga min arusuli xaalow ka ahaaday amba min arusuli ka bilaaba, soo ma arkaysa? Bidcigoo min arusuli rususha xaggiisa ka ahaaday, anigu mid bilaaba maahi. Awalu rasuulin oo lasoo diray ma aniga maahi, rasuulka ugu horreeyey anigu maahi, rususha dhammaan lasoo diri jiray rusulaa iga horraysay. Horta taas ogaada. Nimanka marka waxaa lagu hanjabaa war dariiqaad ka baxdeen, maadaama wadkur akhaa caadin noo soo socoto iyo qul maa kuntu bidca min arusuli wadkur akhaa caadin id andara qowma bilaxqaaf waqad khalat inuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi, soo ma arkaysa? Marka tan iyo taasaa isleh waana yaqaanin awalu maxaan ku irahda rasuulin waa carab ah, carabkii lasoo diray ee Nebi Nuux kadib lasoo diray waa carab, waa Nebi Huud. Nebi Huud waa Nebi Huud. Marka haddana Jasiirat lcarab ayaa laga soo diray oo way yaqaanaan qisadii, waa ka warqabaa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay war aniga rasuul ugu horreeye mah, horteey ayaa rasuul la soo diray. Ma arkaysa so ula xiwaara bafiiri Ilaahay uu qur-aanka nimankan midii caqliga ahayd iyo midii naqliga ahaydba markii laga dilay, haddana waa lasii xiwaara oo la dhihi maayo war idinku gaala cadcadaad tihiin, waxaana gelaysiin naar, balaayana alla idinku rido, saas loola hadli maayo. Nabiga bal u fiirso, Ilahay wuxuu kula hadlaya waxaad tidhahdaa wamaa adri anigu ma ogi maa yufcalu bi aniga waxa laygu samaynayo iyo walaa bikum. Leannu ninka haddaad tidhahdid aada la xiwaaraysid gaalaad tahay, aniguna dahabaana waa fiicanaha, adana gaal gaaldhalaa tahay, naartaana laguu jururuceha, wuxuu ku leeyahay xankaa la hadlaa waree bax adaada naarta lagu geliyaha, waaba joogsay xiwaarka dhan waa joogsaha, anaa fiican haddaa qofka hore kala tiraad. Marka Nabi Maxamed waxaa dhahay Ilaahay wuxuu ku amraa waxaad tidhahdaa Aniga waxaa laygu samaynaya warka mahayo iyo idinkaba. Ilahayna waxaasoona gacantiisa ku jiraan, Ilahay gacantiisa ku jiraan, soo ma? Aniguna addoonkiisaanahay, idinkuna addoomankiisaa tihiin. War idinkama xigee, aan diinkaan isla qaadanno, xaqaan aan isla qaadanno, tartiib ul xiwaar saas. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa adrii, quldha Nabi Maxamedow, maa kuntu anigu maahi bidcan mid bilaaba, bidcigoo min arusuli, rususha xaggiisa ka ah. Wamaa adrii, anigu ma ogi, maa yufcalu bii, waxa laygu samaynayo, iyo walaa bikum, idinka aniga war ka mahayo. In attabicu maa attabicu, anigu raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, aniga inta wax loo waxyooda maahane wax kale raaci maayo. Anigu wallahi naftayda ka keensama kara tii burrihi hore ma ujeedidu. In attabicu maa attabicu, anigu raaci maayo, ilaa maakii maahane yuuxaa ilaya, aniga inta kee loo waxyoonayo. Wamaa ana, aniga maahi, ilaa nadiirun, diga maahane, nadiirkaasoo mubiinun, digiddiisu ay caddahay, nadiirkaasoo mubiinun, digiddiisu ay caddahay. Saas dheh ayaa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankan yani xujadoodii naqliga ahayd iyo midda maxaan naqlina waa keensan waayeen, caqlina uma haystaan Ilaahay in lala caabudo. Asnaam lama abuurin, maadaama aysan wax abuurina cibaadada xaq uma laha. Allaha khaaliqa keligiisaa cibaadada mudaystay. Marka waxyaabaa lala yaabo waxaa ka mid a nimankaas, maxaan ku rahdaa, Ilaahay iyaga abuuray iyo waxaasoo u abuuray inay caabudaan Ilaahay ka soko, waa caqli daro. Mid caqligana ma ahan, mid naqlina uma haayaan. Soo ma arkaysa? Hada billahi tawfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaas noo joogo.